Habeen wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Ciidamada amniga Soomaaliya oo soo afjaray weerar qaatay in ka badan 20 saacadood oo Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Villa Rosa ee Muqdisho. Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka oo faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu kaga badbaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Villa Rosa. Jubbaland oo sheegtay inay diyaarisay ciidamadii Al-Shabaab ka saari lahaa deegaanada maamulkaas. Ganacsatada xaafadda Islii oo ku dhawaaqay shaqo joojin iyo bannaanbax ay uga soo horjeedaan maxkamadaynta sargaal Soomaali ah. Shacabka ku dhaqan xaafadda Ex Control Afgooye dhanka degmada Dayniile oo cabasho ka ah maxkamadda gobolka Banaadir. Iyo dowladda Usbakistan oo maxkamad soo taagtay dad ku eedeysan hurinta bannaanbaxyo ka dhacay dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 28-ka bisha Novembar, sanadku waa 2020. Warkeena caawa waxaa la diyaara Axmed Dirar Nuur.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii habeennimo oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidamada amniga Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar qaatay in ka badan 20 saac oo Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Villa Rosa ee magaalada Muqdisho, meel ku dhow madaxtooyada dalka. Wariyaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali oo la socday warkaasi ayaa inoo faahfaahinaya.
Weerar qaatay in ka badan 20 saac ayay ciidamada ammaanka Soomaaliya soo afmeereen, waxaana ka dhashay weerarkan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa in muddo ah ka dhex dagaalamaysay hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayay kooxda hubaysan ku galeen fiidnimadii xalay hoteelka Villa Rose oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda uu ku qaatay soo afjaridiisa muddo saacado ah. Weerarkan ayaana waxaa laga badbaadiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo ku sugnaa hoteelka xilliga ay kooxda soo weeraraysay. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Doodisho warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarka, waxaana uu sheegay in ay dhinteen 8 qof kana badbaadiyeen 60 qof oo shacab ah.
Waxaa la soo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe. Shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa 8 qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah.
Kooxda Al-Shabaab oo dagaallo uga furan yihiin furimaha dagaalada ah ee markaa gobolada dalka uga furan ayaa kordhiyay weeraro ay ku qaadayaan xarumaha dowladda iyo goobaha ay ku badan yihiin dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho, waxayna ahayd dabayaaqadii bishii hore markii weerar lagu hoobtay ay ku qaadeen xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taalla isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Saciid. Markana wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkii uu kaga badbaaday weerarkii Al-Shabaab xalay fiidnimadii ay ku qaaday hoteel ku yaala meel u dhow madaxtooyada dalka. Waryaena Deeqa Maxamuud Maxamed ah inoo faahfaahayso.
Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa dad shacab ah iyo mas-uuliyiin waxa ay kasoo badbaadiyeen Hotel Villa Rose oo ay wax ka badan 20 saacadood ka dagaalamayeen Al-Shabaab. Haddaba dadka ka badbaaday weerarkan waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Aadan Ow Xirsi. Waxa uu sheegay inuu ku dhuumaaleystay qabuuro ku yaala dhabarka dambe ee hoteelka. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey sida uu ku bilowday weerarka iyo waxa uu indhihiisa ku arkay.
Sida ay wax uga dhaceen baan ogahay. Inagoo cishaha tukanay oo masaajidka ka dareeray, dadka qaarna ay ku jiraan masaajidka hoteelka, in 2 daqiiqo qadarkood ah dhammayntii salaada ka dambe ayaa waxaa dhacay qarax weyn oo gelgilay aasaaskii hoteelka oo dhan, daadiyeyna muraayadihii, meelihii muraayadaha lahaa iyo daaqadihii. Intaa ka dambe waxaanu ogaanay in nala soo weeraray oo sidii caadiga ahayd weerar uu jiro argagixiso, soona ay daba joogto argagixiso lug ah.
Oo markaa dadka layn doonta sidii aanu uga baranay oo duwaagnimada ahayd. Dadka marka qaar ogaa meesha uu ku yaalo albaabka dambe ee laga baxo iyo qaar ay u sheegeenba way israaceen. Waxaanu aadnay, maxaa la yidhahdaa, dhinaca albaabka dambe. Albaabkii dambe baanu jebinay. Mid markii aanu jebinay waxaa inoo furmay in uu qof ka bixi karo. Waa halal baanu dadka uga bixinay si aan isu buuranin. Dabadeed waxaanu gallay qabuuro xayndaab leh, dayr leh oo ku yaala meesha oo caan ah. Qabuurihii baanu daraf, maxaan ku rahaa, isaga jiidnay. Xabad baa markaas socota, hoteelka ka socota. Dadkii aan nasiibka u yeelan inay soo haleelaan dariiqan iyo dhaqaaqan aan usoo dhaqaaqnay dhinaca albaabkan dambe ayay xabaddaas ku socotaa. Waxaanu albaab kalaanu nimi. Albaabka kale markaa waxaa jooga askar yaa dhinac kale ka joogta, iska waardiyeynaysa hoteelka ee wax ka dhacay. Askarta baan u qaylinay oo la hadalay dadkan, dadka shacabka ahayoo kasoo baxay hoteelka weeye. Albaabkii mar kale waan jebinay, askarta oo markaana og. Sidaasaan ku baxnay. Waxaanu ku dhamaanay intaynu saraakiisha dowladda ahayd, waxaanu ku dhamaanay guriga ayaanu gurigiisa aqalka sare, gudoomiyaha aqalka sare gurigiisa ayaanu ku dhamaanay.
Wasiiru dowlaha ayaa ka waramay haddii uu arkay dad dhaawac ah iyo dad geeriyooday.
Inagu horta dhimasho waanu ognahay oo niman waaweyn baa dhintay oo la yaqaan oo ganacsadayaal iyo culimada ah oo dadkaas aan kuu sheegay ah iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed oo waardiyihii hoteelka waa dhinteen. Maxaa la yidhahdaa, dad kale oo dhintayna waa jiraan, kuwo kalena waa la ogaan doonaa. Oo waxa weeye ilaa iyo howlgalku intuu si fiican u dhamaado isbitaalada la tago lama soo bootin karo, intaasaa dhintay lama dhigi karo. Anigoo sidaa iri, inagu ma aynan arag dad dhintay, maxaa yeelay dadkii qaraxa uu dilayna way naga shisheeyeen. Qaarna masaajidku dhex dilay qaraxa, qaarna dadkii albaabka iyo maxaanku irahdaa meelaha u dhadhow joogay bay ahaayeen meesha uu qaraxa ka dhacay, ama dhinaca ha ka jireen ama dhinaca suka ha kasoo jireen. Laakiin inagu kuwii xabadaha ridaayay dugaagga ahaana nama aanay soo gaarin, qaraxana laguma dhicin oo qaraxa wax nama yeelin. Marka ma aynan arag dad qaba dhaawacyo yaryar oo ama muraayaduhu ay didilaaciyeen ama maxaa la yidhahdaa inta ay ku guda jireen baxsashada ama kufay oo wax gaareen ama haddii Ilaahay ay wax jeexeen waa jiraan, laakiin dad ay argixisadu wax gaarsiisay inagu maynan arag.
Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan weerarkan Al-Shabaab fiidnimadii xalay ay ku qaadeen Hotel Villa Rice ee magaalada Muqdisho. 19-kii Agoosto aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerarkan lacayn ah ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaala isgoyska Kilomitir 4, iyadoo weerarkaasi uu dhaliyey khasaare badan.
Mahadsanid Deeqa. Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamo Al-Shabaab ah ama ciidamadii Al-Shabaab ka saari lahaa deegaanada maamulkaasi Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Cabdinaasir Kaylaha inoo faahfaahay.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland kula hadlayay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in maamulkiisa ay u diyaar garoobeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa sheegay si Al-Shabaab looga saaro dalka ay u baahan tahay in loo midoobo, islamarkaana howlgallada socda ay Jubbaland kaalinteeda ka qaadanayso. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in deegaanada laga saaro Al-Shabaab ay u diyaariyaan maamul cusub oo gaarsiiya adeegyada dowladda.
Markaan intaa ka soo tago, mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka, ciidamada halkan joogaayey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna qaybihiisa kala duwan, ama Danab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen, daraawiishta, nabad sugidda stateka, booliska, waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa. Waxaan u samaynay wax badan oo gogoldhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisiina markaa loo sameeyo, dadku ay iska soo dhex doortaan, ciidankii booliska ahaa la wareegi lahaa la sameeyo, ciidankii nabad sugidda ahaa ee amniga kala shaqayn lahaa la sameeyo, ciidankii xoojin lahaa ee bannaanka ka joogi lahaa ee amniga kor ahayn lahaa, ilaan kuwaas shacabkay ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah, iyagana inay qabtaan. Taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin, inaad ciidankii qaban lahaa, amniga sidii loo hayn lahaa, maamulka sidii looga maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin oo aan lalahayn qof baa lanoo keenay. Tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baadho in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba. Heerka saddexaad ee dowladnimo oo kawnsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo. Taasaan u diyaargarownay. Gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayahay Markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono, lana isugu iman doono, oo halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii Ilaahay dhaho. Qubuurahooda ugu badani gobolkaanu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan isku ognahay waa howlgal, waxaan isku ognahay waa tallaabahan qaadno, waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya, waxbarashadala, caafimaadkala, gargaarkala, noloshala, wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaanu tagno. Sababto qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh, labadiina nolol kuma haysto. Waxay sugayaan waa innagaa la inoo yeedhaya.
Al-Shabaab ayaa waxay dagaalo kaga furan yihiin gobollada qaar ee dalka, iyadoona xusud mudan tahay in ay Al-Shabaab haystaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay Jubbaland maamusho.
Ganacsatada xaafadda Islii ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin iyo banaanbax ay kaga soo horjeedaan maxkamadeynta sargaal Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo warramay.
Hoggaanka sare ee guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ayaa ku hanjabay shaqo joojin iyo mudaaharaad ka dhana maxkamadaynta dhowaan uu wajahayo Axmed Rashiid, oo ah sarkaal Soomaali Kenyaan ah oo wax badan ka bedelay amniga xaafadda Islii, islamarkaana ay ganacsatadu sheegeen in xasiloonida ka jirta Islii uu isagu sabab u yahay. Iyaga oo ka hadlayay fagaaro ku yaala xaafadda Islii ayay ugu baaqeen Soomaalida in dibadda ay u soo baxaan 8-da bishana soo aadan ee Disembar, waxaana ay tilmaameen in shucuurtooda ay muujin doonaan oo maalinkaasi wax shaqo ah aysan jiri doonin. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa sidan u sheegay dadweynaha.
Walaalayaalow, dadka Soomaalida oo Islii degan waa ogtihiin ninkii Axmed Rashiid la dhahaa wixii iska qabti meeshaan, waa ogtihiin ninkaas. Ninkii Soomaali oo degan meeshaan Islii, khaasatan dadka beecsharada eh ayaa u ku xusaya ninkaas, soo ma iya? Ninkaas qalad aad sameeyey male, shaqo ayaad ku juri, dad dukaamo dhaca ayaad shaqo ka qabtay. Annaga garab baan u ahnay meel kastoon joogna, mana ogolaanayna dowladda intii dadkii oo arrimahaas camal ku howl juri ayaa xirxirta. Garab uguma noqonayna ninkaas, walaalkeenna waa daaficaynaa, idinkana garab noo noqdo. Waxaa kale oo garab ugu noqonaysiin, chairmanka waxaas dhahay maalinta maxkamadda la keenaa dukaamaha la soo xira, peaceful demonstration ha la sameeya, annagana garab ayaan ii noqonaynaa.
Hadalka guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa ku soo aadaya xilli qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ay aad uga walaacsan yihiin maxkamadda uu wajahayo Axmed Rashiid, oo ah sarkaal ka tirsan booliiska Kenya oo 2017-dii 31-kii bishii Maaji lagu eedeeyey in uu dil bareera u geystay laba dhalinyaro oo Soomaali ahaa, hase ahaatee isagoo ugu eedeysnaa inay ka mid yihiin dadka diidan xasiloonida xaafadda Islii ee dhaca geysta. Lama oga maxkamadeyntiisa qaabka ay ku bilaaban doonto iyo haddii isbeddel ay ku samayn doonto dowladda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Ex Control Afgooye dhanka degmada Dayniile ayaa cabasho ka ah maxkamadda gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahay.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Ex Control ee dhanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in cabasho xooggan ay ka tabanayaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka. Shacabkani ayaa waxay sheegeen in cadaalad darro weyn lagu sameeyey, islamarkaana dhulkooda oo ay degan yihiin in ka badan 2 qarni ay hadda awood u sheeganayaan dad sheeganaya mas-uuliyiinta dowladda. Sidoo kale waxay sheegeen in habeenii maalin lala dul fadhiyo gawaari cabdibalyaala, kuwaasi oo qalqal cabsi ah ku abuuray shacabka iyo carruurta. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayay ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan oo ay wax ka qabtaan, iyagoona sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka tabanayaan cadaalad darratii ugu xumayd. Qaar ka mida dadka xaafadda Ex Control Afgooye ee dhanka degmada Dayniile oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad tidhi Soomaaliyoo nabada oo adduunka nabadla ah, Soomaaliyoo nabada oo adduunka nabadla ah, dadka Garsoorka iyo booliisku fartiintaas kaama ay qaadan, fartiintaas madaxweyne kaama qaadan. Annaga waxaan deggannahay ex control Afgooye, waddada Warlaliska iyo waddada 21-ka Oktoobar oo warshadaha loo yaqaan iyo jaamacadda Gahayr inta u dhexayda. Waxaa dhulkaas ku degannahay sharciga Muqdisho lagu degan yahay oo sharciga dowladda hoose ka soo baxay oo 87-dii ah oo minajibaala ah oo gooflihii iyo ninkii sharciyeeyaha ahaay iibaan ku nimid. Aniga magacaygu waa Garaad Abukar Maxamed. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, duqa magaalada ahna, waxaan leenahay waxa dhibaatadu ka taagan tahay dadka burcad dhuleedka ah oo dadka guryahooda falsificationka ka shaqayhaa oon garsoorkunu wax ka qabahayn, buliiskunu wax ka qabahayn. Dhulkan saddex qayboodou soo maray. Howlaha guudaa loo diray nimankii lagu dacwaynaayey, howlaha guudaa loo diray.
Maanta oo aan nahay annagoo dadkii dhulkaas ka lahaa oo ex control Afgooye ilaa iyo jaamacadda Gahayr iyo jidka Warlaliska, nin walba boos buu ku leeyahay. Waxaannu cawasho ka nahay waxaannu aragnay wax aan la maqal oo la arag baannu aragnay. Wax aan la yaabay maalin lubayd dhulkaygiioo la wada xayiray oo ciidan lagu gadaamiyey, markaan imidna layidhi dhulkaan waa la xugmiyey.
Oo sabarloogo Siyaad Barre oo la haysta aa la dhacayaa, weligay Allahe maana maqlin. Mideeda kale, Xasan Sheekh Maxamuudow, anoo ilmahayga yatiin yihiin oo yar yar yihiin oo meelaan u qaxay iyo meelaan u ordaana aqoonin oo ninkayga gurigayga lagu dhex dilay oo dowlad ahaan loo dilay, haddana inay dowladda i dhibaateyso 24-ka saac qori iridi lagu taagan yahay oo dowladna xoolo i siinin, horta waa dhibaato. Waxaan ka codsanayaa dowladda, mas'uuliyiinta kulligood, waxaan ka codsanayaa horta dhul sharci oo Siyaad Barre oo dhaxal aan u qaatay oo ilmahayga booskooda ah oo ubasidaa maanta waa ka kacaysaan liidhaheenin inaan ka kaca waa laga fiican yahay. Dowladda hadday lilaahi ay yihiin oo daacadnimo wax u qabanayaan dalka, waxaa u qabatay kitaabka gacanta u gelisay inaad dalka wax u qabato. Walaayaaloo naga soo gaara inay nala laynin oo annagana hub aan qaadanin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, daalimnimada ha layska daayo, Ilaahay ha laga cabsado. Nin walba waa la dhimanayaa, godkaasaa niga dambeeyo.
War aawa madaxweynihii? War dadku cadaalad ha heleen. War dhulku cadaalad ma helin. War dadku waxa u cararah waa cadaalad la'aan. War cadaalad la'aan waaye. Nin sabraloog iyo rajabuud oo la yaqaan oo yaqaan oo sharciyeeyihii, ninkii sharciyeeyahay la yaqaan oo gooflihii la yaqaan oo sabraloog iyo rajabuudkii haysta waxaa la yidhi adigu ka kac, 90-kii waaye. Markuu 75-tii wax ku waaye oo inta mid kale soo suubiya uu yidhi waa ta 90-kii haddana wadaa ee iiga kiciya oo damaanyaala. Intaas waa damaanyaale. Dukumentigaasoo dhan waa haynaa, waxaasoo dhan waa la hayaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha: war meesha maxkamada ma yaalliin, war meesha garsoor ma yaal, war dad dhulka aqoon ule ha la keeno, war dadka aqoonta le ha la keeno, war dadka aqoonta le ha la keeno.
Annagu waxaan degannahay xaafad weye, maaha dhul bannaan maaha waxaan ka hadlayno. Degaankii xaafaddaas ex control oo aan deegaanka ka nahay ayaa waxaa nagu yimid niman burcadhuleed ah. Waxaana u shaqeeya maxkamadda gobolka Banaadir, warqad ah ayay wataan. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa oo aan cabasho uga nahay dadka burcadhuleedka ah oo maxkamaddiisa gobolka Banaadir sharaf xumada ku ah warqadaha ay ka soo qaadanhayaan ee xaafaduhu dadka islaameed ay degan yihiin la imaan hayaan inay ka daayaan waxaas. Waxaa sharaf uma aha dowladdii, sharaf u ahayn cidda dowladdu shaqaysa, sharaf u ahayn kii ka tegey, sharaf u ahayn kan joogay, sharaf u ahayn. Waxaan idin leenahay waxaas burcadhuleedka ay maxkamaduhu ay soo dirahayaan oo ay la shaqeeyaan annagu leenahay, waxaan leenahay ha iska daayeen oo Ilaahay ha ka cabsadeen.
Shacabkani ayaa muddooyinkii dambe waxay cabasho xooggan ka muujinayeen maxkamadaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay sheegeen in cadaalad darro weyn ay ku sameeyeen, islamarkaana dhulkooda ay u boobayaan dad sheeganaya awoodda dowladda.
Wuu mahadsan yahay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda haddaynu aadno, dowladda Azerbaijan ayaa maxkamad soo taagtay dad ku eedeysan hurinta banaanbaxyo ka dhan ah dalkaas. Dowladda Azerbaijan ayaa 22 qof maxkamadda soo taagtay, waxaana ay ku eedeysan yihiin dadkan Inay wax u dhimeen nidaamka dastuurka dalkaas iyo ka qayb qaatay dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda oo lagu qabtay bishii Juulaay ee sanadkan qeybo ka mid ah gudaha dalkaas. Banaanbaxyadan ayaa ka dhacay ismaamulka gobolka lagu magacaabo Karalbakistan, waxayna ku dhintay, sida wararku ay sheegeen, ku dhowaad 22 qof, kuwaas oo ka dhashay isbeddel la qorsheynayay in lagu sameeyo dastuurka dalkaas. Rabshadihii ka dhacay magaalada ugu weyn ee gobolkaas ee Nugasa ayaa waxa uu madaxweynaha dalkaas uu sheegay inaan loo baahnayn, islamarkaana loo baahan yahay in la dejiyo xaaladda deegaankaas. Warkii habeenimo aad ka dhegeysanaysa Raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho, saaxiib yaal, waa naga intaas. Habeen wanaagsan, amaano Allah.